Waxaa kaloo tashanaad ama dikriga shanaad aynu akhriyaynaa uu yahay maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Waa dikriga uu akhriyayo marka uu marada dhiganayo. Bismi illaah. Ma yara dee, miyaad yaraysata? Bismi illaah ayaad leedahay kolkaa iyadana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadam idaa wadaca axadukum thawba an yaquula bismi illaah. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa waxa ka ilaaliya isha shaydaanka iyo suntiisa iyo irbadihiisa, bisinkaa ka ilaaliya. Oo markaad dharka dhigato eed qaawanaan u baxdo, waxa ishiisa iyo cawridiisa iyo tufitaankiisa iyo waswaaskiisaba aad ka gashanaysaa bismi illaah. Markaad masjid markaad gelayso xamaamka, bismi illaah waa dayr. Dadku wuu la fududyihi, qaar badani way saashanayaan, qaar badani way iska ilaawaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ina baraya. Shaydaankii liitay aan naga dhammaanaynin ee wax tufaya, wax afuufayey ee wax ilaynayey, bismi illaah waad mar dhiganaysa adoo buuqaya oo qaylinaya oo golaaftamaya arrimahana samayna. Horta xusuuso markiiba. Eeg, wuxuuna u baahan tahay dhowr habeen aynu celcelinno. Dhowr habeen markaad celceliso, markaa dambe waxaad odhanaysaa: maxaa kaa dhiman talow, maxaa kaa dhiman buu qofka odhanaya.